Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga xanta maanta ayaan si guud u eegi doonaa. Waxaan fiirin doonaa hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalinkeeda Arteta uu sheegay labada xidig uu la soo wareegay, Timber iyo Rice, xaggee ay marayaan, inkastoo West Ham ay ka careysan tahay Manchester United ee kula dagaalamayso xidiga Rasmus Hojlund. Kooxda kubadda cagta ee PSG, Lukaku weli arintiisa meel uma aysan dhicin. Onana oo qarka u saaran Manchester United in uu ku biiro oo saacadaha soo socdo lasoo gabagabeyn doono. Qodobada kale sportska dheeraadka ahna barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Like-tan ha ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaaro, asxaab badanna ee channelka ay kusoo xirmaan. Oad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbana la socotaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qarka u saaran in ay soo gabagabayso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Andre Onana, lacag gaaraysa 43 milyan oo pound oo lagu daray 4.3 milyan oo dheeraad ah. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan heshiiskan kusoo gabagabeyn doonto. Qarka ayaanu u saaran yahay heshiiskani. Wuxuu keliya lagu soo gabagabeyn doonaa 24-ta saac soo socoto ee maanta ayaana lagu soo kala bixi doonaa heshiiskani. Kooxda kubadda cagta Inter Milan diyaar ayay u noqon doontaa. Manchester Unitedna intii isa Mareykanka ee aaday maalinta Axadda waxay doonaysaa goolhayahan in ay hore u wadato, wax walbana la dhameeyay. Marka 24-ka saac oo habeenkii xalay ah kasoo bilaabatay ilaa maanta ayaana lagu gabagabeyn doonaa heshiiskani. Inter naftirkeeda waxay diyaar u tahay goolhayahan lacagii ay ka helaan in Romelu Lukaku ay qeyb ay ka siiso, si goolhayahan ama xidiga Romelu Lukaku ee Inter Milan ay usoo qaadato ayayna doonaysaa. Lacagaha ay ka heshay Romelu Lukaku, 40 milyan, Chelsea ayayna ku wareejin doontaa, sida warbaahinada oo idil ay soo qoraan. Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana qad dhex baaday goob ugu jirta, iyadoo doonayso Romeo Lavia. Wadahadal ayayna la yeesheen Jurgen Klopp ayaana riixaya heshiiskani si loo soo gabagabeeyo, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool qadkan dhexe in badan baadigoob ay ugu jirto. Kooxa fara badan Premier League ayaana lala xiriirinaya Romeo Lavia, laakiin Liverpool waxay doonaysaa inay ka dulqaado. Klopp ayaana doonaya xidigan daahirka 19 jirka Belgium u dhashay in kooxdiisa loo keeno, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka fiirsanaysa inay dib ula soo wareegto xidigeedii hore ee qadka dhex u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, kaasoo Liverpool uu hadda u ciyaaray. Inkastoo ninkani dhaawac badan yahay intuu Liverpool ku sugnaa saddex xil ciyaareed, laakiin Liverpool diyaar ayay u tahay xidigan inay iska iibiyaan haddii ku helaan dalab macquul ah. Marka Barcelona ayaana lagu wadaa xidigan inay dib u ceshato gegada Camp Nou in ay geysato ayayna doonaysaa. Waa wararka xanta sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool qadka dhex ciyaar Jordan Henderson ayaa aqbalay inuu dhaqaaqo gudaha Sacuudi Carabiya. Heshiis afka ayuuna la gaaray kooxda Al-Ittifaaq oo Steven Gerrard uu macalin u yahay. Heshiiska shakhsiga ahna xidigan hore ayuuna ula gaaray, wax walbana waxay u muuqdaa mid la dhammaystiri doono. Henderson ayaana gaaray garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool si wadahadal oo ula yeesho macalinka Jurgen Klopp u dhaqaaqistiisa dalkaas iyo Sacuudi Carabiya, isigoo ku qaadanayo lacag gaarayso 700,000 isbuuci in la siin doono. Kooxda Sacuudi Carabiya ayuuna ku biiri doonaa xidiga Jordan Henderson. Keliya ma ahan Henderson, waxaana lagu wadaa Fabinho in oo asigana dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya uu aado. 40 milyan ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool la horgeyn doonaa xidiga Fabinho si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Al Ittihad oo lala xiriirinayo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool labadeed qadka dhexena waxay aadi doonaan gudaha Sacuudi Carabiya, sida wararka ay leeyihiin. La sheegayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay weli wado xidiga ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Kooxdiisa wadahadal ayayna la sii wadaa, waxayna doonaysaa in ay soo gabagabayso xidigana toddobaadka soo socda inay gacanta ku dhigto ayayna kooxda kubadda cagta Blues ay doonaysaa. 70 milyan iyo inka badan ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa 80 milyan ay ku doonaysaa, laakiin kooxdiisa 100 milyan ayayna ku baadigoobaysaa. Weli arrimaha Chelsea iyo Brighton ku aadan Caicedo way sii socdaan, sida Romano uu soo warinayo.
Kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegaya in dalabkii ugu horeeyay laga soo diiday ciyaaryahanka Rasmus Hojlund, kaasoo kooxda kubadda cagta Atalanta ay keliya doonayso in lacaga kaash ah la siiyo. Heshiiska shaqsiga hore ayayna ula gaartay. 20 jirkani wuxuu doonayaa inuu Old Trafford ku biiro. Erik ten Hag ayaana heshiiskana gadaal ka riixay in mar kale Manchester United ay ku laabato xidigani sidai gacanta ugu soo dhigi lahayd. Tartankan waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayso Manchester United in ay kula dagaalanto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Lyon, Rayan Cherki, ayaa keliya doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli kooxda kubadda cagta ee Blues ay u arkaan xidigani bedelka Christian Pulisic oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 40 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa, inkastoo Madrid ay xiiseynayso, sida ESPN ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaa diyaar u ah in Riyad Mahrez ay kusoo qaadato 30 milyan, kaas oo Manchester City ay horgeyn doonto xidigani si gacanta ugu dhigto. 25 milyan ilaa iyo 30 milyan ayaana sanadkii la siin doonaa Riyad Mahrez hadduu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Al Ahli, inkastoo Guardiola uu doonayo xidigani in uu la hadlo siduu ugu celi lahaa gagada Etihad, sida wararka ay leeyihiin. Kiilka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiray Vitor Roque ayaa sheegay inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigan da'yarka ah waxaa lala xiriirina ama ay usoo bandhigeen lacago fara badan inay ku qaataan kooxaha Manchester United iyo Tottenham. Dalab gaaray 100 milyan ayayna ku doonayeen 18 jirkan inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin ninkani jaceylkiisa wuxuu ahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin labadani kooxood ayaana lacagahaas gaarin ayuu leeyahay. Wakiilkiisa ayaana shaaca ka qaaday, sida Daily Mail ay soo qorayso. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana kulan la yeeshay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Dani Levy, si ay ugu wada xaajoodaan Super Harry Kane in laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo in badan bartilmaameed u ah. Thomas Tuchel keliya wuxuu ku qanacsan yahay weeryahankani in laga soo qaado kooxda kubadda cagta Spurs. Spursna ilaa 120 milyan ayayna ku doonaysaa xidigan, inkastoo mowqifkooda Spurs ay bedeleen ninkani mushaaraad ee 400,000 usoo bandhigay si kooxda ugu sii celiyaan, laakiin labadan madax ayaa wadahadal u socda. Wixii kusoo baxna ama kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan labada xidig ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la soo wareegeen, Declan Rice iyo Jurrien Timber. Arteta ayaana sheegay shir jaraa'id oo maalinta shalayta oo qabtay, wuxuu leeyahay Gunners qarka ayayna u saaran tahay inay labadan ciyaaryahan la soo wareegaan, laakiin waa in dulqaad ay muujiyaan ama ay sugaan heshiisyadan inta ay kasoo gabagabeen ama kasoo gabagaboon doono, maadaama labadan ciyaartooy lagu wado in gudaha Maraykanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinta Axadda wixii ka dambeeya in ay isku raacaan labadan ciyaaryahan. Ilaa iyo hadda heshiiskeedu lama soo bandhigin oo si official ah lagama dhigin, inkastoo kooxda kubadda cagta West Ham ay ka careysan tahay Arsenal, maadaama 8 maalmood heshiiskani uu kasoo wareegtay ilaa iyo hadda meel aysan u dhicin, maadaama kooxda West Ham lacaga ay ka heshay ay doonayso in Ward Prowse ay kusoo qaadato. Marka Arteta wuxuu leeyahay dulqaad muujiya, heshiisyadani waxay dhici doonaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Markay sheeke intaas maraysa, taageerayaasha Manchester United ayaana hadlay. Waxay leeyihiin intay Arsenal Declan Rice ka dawareegayso oo ilaa hadda heshiiskiisa si rasmi ay ka dhigin, maad ka afduubataan ayay leeyihiin. Taageerayaasha Manchester United waxay keliya doonayaan in ay ku qanciyaan xidiga Declan Rice inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka United ayaan afduub sameyn karta, maadaama taageerayaashooda ay ugu baaqayaan in xidigana loo soo gacan geliyo kooxda Old Trafford, maadaama Arsenal ilaa hadda war rasmi ah aan laga haynin, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, ayaa jeebka ku shuban doona 51 milyan haddii heshiis uu saxiixo inta lagu guda jiro July. Xidigaani ayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain doonaysaa inuu qandaraas hal sano ah oo usii kordhiyay ilaa 2025-ka, maadaama 2024 xidigan hore uu sheegay in beeca xurta oo ugu tegi doono, laakiin xidiga Kylian Mbappe keliya waxaa ka go'an inuu ku biiro si free ugu biiro kooxda kubadda cagta Madrid xagaaga dambe, inkastoo Paris dagaal ay kula jirto xidigani siday ugu iibin lahayd, sida wararka ay leeyihiin. Naadiye kale ayaana kusoo biiray tartanka lagu jiray Levi Colwill, kaasoo ay kusoo biirtay tartankani kooxda kubadda cagta Tottenham. Manchester City ayaana qayb ka ah, xilli Liverpool ee xidigan dagaal ay ugu jirto. Marka xidiga Chelsea ka tirsan ayaana kooxo fara badan ku hardama, maadaama qaab ciyaareed wacan xil ciyaareedkii hore uu soo bandhigay, koobka 21 jiradana qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Marka Tottenham, Liverpool, Manchester City iyo Brighton ayayna noqdeen, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Yamal Lamine oo 16 jir ah ayaana qarka u saaran inuu heshiis cusub oo.
Oo 3 sano kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu saxiixo, maadaama Xavi uu doonayo xidigani in uu ku sii hayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani qaybihii dambe horyaalka La Liga ayaana la ciyaarsiinayay xil xidigani qaab ciyaareedkiisa uu aad u amaanay Xavi. Markaa heshiis 3 sano ayuuna saxiixi doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay daaqad ama albaabka ay ka saarto Leonardo Bonucci, maadaama kooxda kubadda cagta ee Juventus agaasimo cusub ee la yeelatay. Giuntoli ayaan doonaya kooxda wax ciyaartooyda aysan u baahnayn in uu albaabka ka saaro. Shir jaraa'id oo maalinta Khamiista ee lahaayeen ayaana la sheegaya in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Juventus aysan doonayn in micnaha kooxdooda in ay ka saarto ciyaartooyda aysan u baahnayn, xilli Bonucci lala xiriirinayo kooxda Olympique de Marseille, laakiin wax dalab ah ma jiro. Keligiisa ma ahan, Magni, Zakaria, Arthur Melo iyagana waa loo sheegay in ay iskaga tagaan kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu fiirino, xidiga Lionel Messi ayaa qarka u saaran in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Miami maalmaha soo socdaan, maadaama xidigani uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta PSG. Maqaal ay kasoo diyaarisay shabakada Daily Mail ayaana lagu soo koobay Messi wax kastoo kubadda cagta uu ka qabsaday. Lionel Messi ayaana qarka u saaran inuu bilaabo cutub cusub oo xifradiisa ah dalkaasi iyo Mareykanka si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami. Messi ayaana dad badan u arkaan in uu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Ninkani waaba yahay, muran xitaa kama taagnaa. Inter Miami ayaana lagu wadaa inay Axadda soo bandhigto, xilli uu macsalaameeyey kooxdiisa Paris Saint Germain oo beec horta ugu tagay. David Beckham iyo kooxda Inter Miami uu leeyahay ayaana ninkani horey u sheegay in uu kusoo biiri doono kooxda Inter Miami. Magaalada Florida ayuuna joogaa xidiga reer Argentina kuna guuleystay toddoba Ballon d'Or, ayaana saacadaha soo socda lagu wadaa in soo bandhigis weyn ah loogu sameeyo gudaha Mareykanka. In badan abaalmarino fara badan ayuuna xidigani soo urursaday isigoo ku sugnaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo u dheliyay 700 ama 672 gool 778 kulan oo u saftay kooxdan tan iyo yaraantiisa. Lionel Messi oo ku guuleystay 10 horyaal oo La Liga ah iyo afar Champions League. Messi ayaa jebiyey rikoor walba Barcelona oo u yaalay, isagoo noqday gool dhaliyaha abid ugu sareeyo isagoo 24 jir ah. Ku dar xitaa horyaalka Spain ninka ugu goolasha badan waa asiga xidiga Lionel Messi, isagoo dhaliyey in ka badan 91 gool intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Barcelona hal xil ciyaareed 2012-ka, taas oo ciyaaryahan walba uusan jebin karin. Marka Messi ayaana lagu wadaa jadwalka Inter Miami, qaabkaana ayuuna u shaqeynayaa. Waxaa lagu wadaa in Lionel Messi maanta ama heshiiskiisa maanta lasoo gabagabeeyo, heshiis 2026-da uu gaarsiiyo. Sabtiga Sergio Busquets ayaa isigana laga yaabaa in labadooda laisla soo bandhigo oo maalinta Axadda ah 20,000 in ka badan taageerayaal ayaana kasoo qaybgali doonaan. Isniintana waxa uu qaban doonaa shir jaraa'id Lionel Messi. Maalinta Talaadana tababarka ayuu kooxda la qaadan doonaa. Khamiistana waxaa lagu wadaa ciyaartooy fara badan oo gudaha Mareykanka in lasoo wada xulo oo ciyaarna waa laga yaabaa, ama kooxdiisa Inter Miami in uu u safto kulamo saaxiibtinimo ciyaaris ama kulanka horyaalka ayaana laga yaabaa. Lionel Messi oo xogtiisa si guud ah ama si kooban ee usoo koobtay shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Arsenal ayaa habeenkii xalay ahaa ama shalay la ciyaartay kulan baashaal ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ciyaartay. Xidigooda ama saxiix cusub Kai Havertz ayaana la arkay asigoo ciyaaraya oo qaybta dambe ciyaarta soo galay. Arsenal kulankani barbaro 1-1 ayayna kasoo idlaadeen, inkastoo Bukayo Saka uu shabaqa gaaray. Marka Arsenal isku diyaarinta ayayna ciyaaraysa, waa kulankii labaad ee kulamada pre-seasonka ay ciyaaraysa. Marka Arsenal waxaana lagu wadaa gudaha Mareykanka in ay aado kulamo saaxiibtinimo ay kusoo ciyaarto ayaana la filayaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.